إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Waxaan u ballansanayn galabta dhalinyarada insha Allahu muxuu ahaa dowrada inoo socotay oo dowrada dhalinyarada ah. Kale mawduuca aniga ii qornaa wuxuu ahaa oo laygu galabta la yidhi soo jeedi, yacni guurka iyo ujeeddada laga leeyahay, guurka iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxa weeyaan marka guurka iyo ujeeddada laga leeyahay, innagu waxaan nahay dad muslima, alxamdu lilah, Ilaahay baa muslim inaga dhigay. Islaamnimaduna shay qaaliya weeyaan. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nabigu calayhi salaatu wasalaam, in Allaha yucdi dunyaa man yuxibuhu waman laa yuxibuhu. Ilaahay ciddou doona adduunyada waa siiyaa, ciddou doonana wuu ka qadiyaa, laakiin islaamnimada iyo diinta iyo diyaanada waxa la yidhaahdo ciddou jecel yahay unbuu siiyaa. Ha, ciddou jecel yahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyaa. Marka islaamnimada Ilaahayna siiyey waa wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Yacni inaanu ku dhegno oo aynu ku dhaqanno na waa wax aynu horumarkayaga ku gaarayno adduun iyo aakhiraba. Waxa weeya marka guurku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha yacni maaragtay shareecadanadu ay noo jidaysay oo wanaagsan. Ko waxa weeye guurku waa cibaado. Waxaa la yidhahdaa guurku waa cibaado. Salaadu waa cibaado, soonku waa cibaado, xajku waa cibaado, guurkuna sidoo kale waa cibaado wey. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfu ddiin, falyattaqi llaha fi nisfi baaqi. Addoonku hadduu guursado bu, idaa tasawaja alcabdu, addoonku hadduu guursado, qofku hadduu guursado, diintiisii nus dhan baa kaamil u noqday. Diintiisii nus dhan baa kaamil u noqday. Nuska kale, qaybta kale, Rabbiga ha uga cabsado. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maxaa ugu badanoo naarta lagu galaa baa layidhi, wuxuu yidhi: alfamu waalfarju, carabka iyo xibinta taranka, private partiga, xibinta taranka weeye buu yidhi. Labadaasaa ugu badan waxa naarta dadku ku galo. Marka qofku hadduu guursado, yani waxa weeyaan miis waxay ka dhigan tahay haaf dhan buu diintiisa ku guulaystayo. Waxa weeyaan yani maaragtay wuxuu kaga badbaadayaa sida noo imaan doonta, yani inuu badbaado oo qaybtaa ka badbaado ayaa guurku sabab ugu noqonaya. Marka ka kale dan carabkaa un ha iska ilaaliya, ha iska qabto. Marka wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa tasawaja alcabdu faqad istakmala nisfu diin buu, nisfu diin baa u kaamil noqday, ee falyattaqi llaha fi nisfi lbaaqi, niska kale, qaybta kale, haafka kale ee u haray Rabbiga ha uga cabsado. Waa carabka. Marka soo marka cibaado maaha, waa cibaado weeyaan. Waa la wax diintii dhammeed nuskeed kuu kaamil yeelaya, dee waa cibaado weeye. Marka halka cibaado inuu yahay ka garanay. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji, waman lam yastatic facalayhi bisawm faina lahu wijaaba. Yaa macshar ashabaab, dhalinyarada kulankeedo, dhalinyaradii, dhalinyaro waa kuwa hadday hor fadhiyo, dhalinyaro wey, hadalku adinkuu ku dhacayaa, dhalinyaro wey. Yaa macshar ashabaab, dhalinyaro, man istataaca minkum albaa'a falyatazawaj, qofka kari karayaa oo awoodaa ha guursado, ha guursado.
Waayo waa cibaado wey. Ha, baa-ada waxaa lagu tilmaamay laba arrimood, way noo keeni doontaa baa-ada. Yani ninkii inuu yani gabadhii uu awoodi karayo, yani maxay ahatay meherkii. Yani waxaa jira gabadha xaquuqay leedaho la yihahda mid badan iyo mid maaliya, way imaan doontaa, lakin hadda ma kuma jirto mawduuca yaga. Waxa weeye marka qofka awoodi karayo way guurso. Maxaa yeelay guurku fa inahu aqadu lilbasar, indhaha isagaa laabitaankooda u fiican, indhaha in la laabo isagaa u fiican. Waayo gabadhu markay guursato ama wiilku guursado, waxa weeyaan markau guursado inanku ama inantu guursato, waxa weeyaan baab dhan baa ka xirmayo, dee waxba indhaha yani maaragtay indhaha waa lagu gaabinaya oo gabadhuna ninkeedii bay ku gaabinaysaa, inankuna gabadhii uu guursado buu ku gaabinaya. Khalaas, baabkaas waa closed, kaas waa xirmay, kaas waa xirmay. Fa inahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji, kaana xibinta tarankana isagaa u fiican oo gabadhii markuu guursado oo gabarh wanaagsan guursado oo dee gabarh wanaagsan guursado, raalliya ah, mudeeca wanaagsan guursado, dee khalaas, yani waxa weeya uma baahnaba yani maaragtay inuu meelo kale iyo waxyaalo kale ka daba wareego, dee maba u baahnaba oo muxuu ku falayaa gabar wanaagsan oo Soomaaliya hadduu guursado. Waxa weeye marka waaxsanu lilfarji buu yiri. Waman lam yastadic, qofkaan awoodi karaynin, fa calayhi bisawm fa ina lahu wijaa. Qofkaan intaa kari karaynin ha sooma buu yidhi. Soonka ayaa wuxuu u yaha buu yidhi, yani waxyaalaha uu dareemayo oo yani qiraasada ee shahwada ah, soonka ayaa ka jebinaya weeyaan. Marka nabigu cibaadadii cibaado kale ugu bedelay qofkii, cibaado kale ayuu ugu bedelo. Wuxuu yidhi yani maaragtay soom, ila soonkii waa cibaado soo maa, weliba wuxuu ka mid yahay cibaadaadka waaweyn ee wuxuu ka mid yahay yani maaragtay maraatibu diinka ayuu ka mid yahay. Yani maaragtay yani alislaam waliimaan walixsaan, yani alislaamu yani an tashhada an laa ilaha illa Allah, ha ashhadu an laa ilaha illa anna Muxamadan rasuulullah, iqaami salaat wa itaai zakat, iyo maraatibu diini waxaa la yidhahda saddexda, alislaam waliimaan walixsaan ayuu soonku ka mid yahay. Marka soonkaas ayuu nabigu agdhigo, wuxuu yidhi yani ha soomo qofkii. Marka waa cibaado weeyaan, guurku waa cibaado. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam, wa fii budci axadikum sadaqa bu, qofkiin hadduu gutaba uu yidhi shahwadiisa guto, yani ajar buu ku leeyahay. Saxaabadii waa la yaabeen, waxay yidhi rasuulka Ilaahayow, oo qofka yar xaajadiisa uu gudanayaayo kabacdi ajar baaba looga qoraya. Markaasuu yidhi ka warrama uu yidhi hadduu la aadaba uu yidhi meelaan sharciga iyo shareecadu u banaynin, ma dembaabaya oo dembi baa ka soo gaaraya mase ka soo gaari maayo? Dembi baa ka soo gaaraya ayay yidhahdeen. Kana waa sidoo kale Ilaahay amarkiisiba u qaato, ajar baa looga qoraya. Marka dee guurkii, dee dhalinyarada haddaadnan guursan ajar badan baa idin seegaya, soo maa? Ha, guurkii qofkaan guursan ajar badan baa seegaya. Ha, marka taas weeyaan. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, yani inuu cibaado yahaan ku guda jirnaaye, wuxuu yidhi sidoo kale yani saxaabigii markuu la hadlaayay, xaaskaaga cuntada aad afka u gelinaysaa ayaa sadaqa ku ah. Ha, ma aha wax laga soo gaaray qolooyin kale. Gabdhaha cuntada afka loo geliyo oo la siiyo, ninka qabaa u geliya gabadha cuntada afka, ma aha sharciga nagaa la yimid. Ha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wa fii imra'ati afka haweenaydaada afkeeda buu yidhi waxa aad u gelisabo siisabuu yidhi sadaqa weeyaan. Ha, marka waa cibaado wey guurka, marka waa cibaado wey. Okay, waa dariiqatu lambiya. Haddaan ogaana inuu cibaado yahay, waa dariiqatu lambiya. Guurku waa dariiqadii ambiyada weeyaan, ambiyadii rusushii Ilaahay soo dirsaday, ambiyada dariiqadoodii weeyaan. Ha, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacala: walaqad bacadnaa fi walaqad bacadnaa walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum azwaajan wa duriya. Marka waa dariiqatu lambiya wey. Walaqad arsalnaa baa Ilahay yidhi, waa dirnay rusulan, rusul baan dirnay, min qablika, adiga hortaa Nabi Maxamedow, wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya, waxaanu u yeelnay aswaaj, gabdho ay guursadaan iyo carruur. Ha, marka waa dariiqatu lambiya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, mataqaana, ha, annikaaxu min sunnati bur, faman ragiba can sunnati falaysa minii. Guurku waxa weeye waa dariiqii, wuxuu dariiqaygii weeye bu. Qofka dariiqaygii iska diidaawna falaysa mina, aniga iga mid maahan. Waayo guurku waa laba garaaf, waa laba garaaf oo iska soo horjeeda. Maxay haytee? Waa guurka iyo guur la-aantu waa laba garaaf. Haddii yani garaafkan guurku kor u kaco, yani garaafka guurku hadduu kor u kaco, waa laba garaaf oo iska soo horjeeda. Yani Garaafka guurku hadduu kor u kaco, waxa weeyaan oo socdo, waxaa yaraanaya oo hoos u dhacaya garaafka xumaanta iyo sinada ayaa hoos u dhacaya, hoos u aadaya ilaa uuba ka dhinto. Ha, marka waa oppositekiisa weeyaan. Yani guurku wuxuu ka soo horjeedaa, yani maaragtay, waxa la yidhaahdo, wuxuu ka soo horjeedaa, yani maaragtay, garaafkaa xun ayuu ka soo horjeedaa. Marka waxa weeyaan dariiqu lambiyaa weeyaan, oo dariiqadii ambiyadii weeyaan. Marka qofka guursadaa ama guur haminayaa ama guur ku socdaa dariiqa ambiyadu hayaa, dariiqat lambiyaa ayuu hayaa. Ha, sidoo kale waxa weeye guurku, waxaa guurka la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay maqaasid shareeca. Maqaasid shareeca waxa la yidhaahdo ayaa jira, qasdi, yani qaayada ama yoolka ama meesha loo socdo. Maqaasid shareeca waxa la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Maqaasid shareeca waa shan, ama waxaa la yidhahdaa daruuriyaat alkhamsa. Waxa alla wixii Ilaahay diin soo dejiyey oo dhan ayaa shantaa ka midaysan. Nabiyullaahi Aadam laga bilaabo ilaa Nebi Maxamed lagu keeno, waxa weeyaan waa waxay ka midaysan yihiin daruuriyaat alkhamsa ama maqaasid shareeca ayaa la yidhahdaa. Kow maxaa ah? Diinta, oo diintaa kow ah. Laba maxaa ah? Nafta. Saddex maxaa ah? Caqliga. Afar maxaa ah? Cirdiga iyo nasliga iyo taranka. Shan maxaa ah? Maalka. Ha, marka diintu, wax kasta oo diinta dhaawacaya saasuu xaaraan ku noqonaya. Wax kasta oo nafta wax u gaarsiinaya xaaraan buu noqonaya. Wax kasta oo caqliga wax u dhimaya, kulamaa khamara alcaqla fa huwa xaraamu wey. Wax kasta oo caqliga wax u dhimaya xaaraan buu saa ku noqonaya. Waxa weeye wax kasta oo wax u dhimaya, yani maaragtay, daruuriyaat alkhamsa. Marka waxa weeyaan, yani muxuu ka mid yahay? Yani nasligii wey ee tarankii. Waa dariiqada Ilaahay inoogu talagalay inaan ku taranno wey guurku, oo bini aadamku generation ba generation ku dhaxlo wey. Marka wuxuu ka mid yahay maqaasid shareeca ama daruuriyaat alkhamsa waxa la yidhahdo ka mid yaha wey. Marka waa arrin aad iyo aad u weyn weeye, waana arrinta lagala dagaalamo dadka la doonaya in la baabi'iyo, xataa khayrulmuslimiin dadka ah markay doonayaan inay baabi'iyaan. Fircawn muxuu samayn jiray? Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Reer Banu Israiil muxuu ku samayn jiray? Gabdhahana waa daysan jiray, wiilashana waa layn jiray. Yudabixu abnaa'ahum wayastaxyi nisaa'ahum. Ha, gabdhuhu say ugu adeegaan oo yani ugu shaqeeyaan, wiilashana waa layn jiray. Leanna muxuu diidayay inay ku bataanoo waa kaa. Ilahayna markuu ka hadlayay subxaana wa tacaala muxuu yidhi, yani maaragtay, markuu ka hadlayay nabigii Ilaahay uu la hadlayay, antum, wuxuu yidhi, antum qaliiluun fakaharakum buu yidhi. Ha, antum wadkuruu aalaa Allah id antum qaliiluun fakaharakum. Marka kahradii baa ku imaanaysa guurkii. Marka maqaasid shareecu ka mid yahaa wey. Marka qofka guur haminaya ama guur ku socdaa maqaasidii shareecadu hayaa, bedelanka aan guurka doonaynin oo ama 30 aan gaaro ama 25 ba maanaa gaaray, yani maaragtay, maanaaba qaan gaaray, yani maaragtay, ku haya ilaa lisaan alxaal iyo lisaan almaqaal baa la yidhaha. 25 ma gaarin markuu ku hayo, waa yani wuxuu ka xishoonaya inuu yidhaha ma qaan gaarin. Waar waad qaan gaartay, ee waxaan doonaynaa mid ku garab socda oo ku dhaxla oo adiga ku eg baan kaa doonaynaa wey. Wiila gabar wuxuu doona aaday. Marka waxa weeye waa maqaasid shareeca weeyaan, qasdiyaalka shareecada ayuu ka mid yahay. Waa dariiqa naloo jideeyey inaan ku gudanno yani baahideena, baahida bini aadamku. Waxaa jira waxa la xaajaat linsaan. Bini aadamku baahiyaal badan buu leeyahay. Baahi waxaa jirta oo cuntada ah, baahi waxaa jirta oo hurdada ah, baahi waxaa jirta oo yani inuu khayrka la saaxiibo ah, waxaa jirta bay'a environment fiican, baahi waxaa jirta shahwada iyo yani xagga qariisada iyo guurka iyo reerka ah. Waxa yani waa dariiqii naloo kugu talagala weeye inaan ku gudano baahida caynkaasa weeyaan. Wuxuu ka mid yahay sacaadada adduunyada. Guurku wuxuu ka mid yahay sacaadada adduunyada. Ha, maxaa yahay? Maskiinun man laa zawja lah, maskiinun, maskiinun, maskiinun man laa zawja lah. Yani waa mid hooseeya ama hooseeya ama hooseeya, mid aan gabaru qaba lahayn, aan reer lahayn. Miskiin wiilasha, miskiin. Waxa weeye marka yani inaan ka qosliyo ma doonayo, laakiin xaqiiqadan doonaya inaan idin taabsiiyo aabbayaalkiina sida inoo imaan doonta saacadda iyo sheekh. Waxa weeye saacadda itus. Marka waxa weeye Yani waxaan doonayaa aabbayaalkiin hadalkay guurka ka lahaayeen baan doonayaa, waa ii imaan doontaa. Marka hadda si sariica baan dul waxaan doonaya inaan lawxadda ay kugu qoro si aad u qorataan, laakiin hadda waqtiga ay ku dhacayo, yani marka inaan halka ay kugu sii daayo ayaan rabay oo baalka idin kugu sii daayo projectiga. Marka laakiin asif ha marka waxa weeye, marka guurku waxa weeyaan waa waxyaalaha dadka ayaa maaragtay ku qaraabooba, oo dadku waa xidid iyo xigaalo. Xidid iyo xigaalo waxa la yidhahdo weeyaan, xidid waxaa la yidhahdaa dadka gabadha aad qabta xaggeeda kasoo jeeda ama xaaskaaga ama reerkaaga. Xigaalana waxaa la yidhahda waxa xagga aabbaha iyo ilmaadeeryaalka iyo kasoo jeeda ayaa la yidhahdaa. Marka dadkaa ku qaraabooba, dadka ayaa ku qaraabooba. Qofka marka dariiqa guurka hayee u socdaa wuxuu doonayaa inuu dadka isku xiro. Waa qodka waa dad wixii dadka isku xiraya, bulshada wixii isku xiraya wey. Ha kaan doonaynona waa kii dadka kala geynaya. Ha kaan guur u soconino waa midkii dadka kala geynayo, dadka ayuu kala ma aha. Ha inuu noo soo jiidaan doonaya dadka. Ha ilaa guurku dadka u qaraabeeya, isu keenaa wey. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Wa huwa aladii khalaqa min almaai basharan fajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabbuka qadiira." Wa huwa aladii alla waxa weeye alladii allaha weeye khalaqa ka sameeyey. Huwa waxa weeye alladii alle khalaqa abuuray min almaai biyaha basharan, dhacaankaa yarkaa bashar ordaya ka yimid. Bal dhacaanka yarkaa ee dharka laga mayrto ee yarkaa ayaa bini aadamkaa wax duminaya oo wax dhisaya oo wax samaynaya ayaa laga abuuray. Aayad weyn weeye marka, aayad weyn oo kutusaysa weeye. Dhacaankaa yarka ee aabbihi hooye ka yimid ee yani maaragtay ayaa waxaa laga abuuraya qofkaa ordaya, boodaye, ee wax burburinaye, wax dhisaye, fakeraye. Haddaad marka fakertid waxaad ogaanaysaa meesha aayad weyn inay tahay. Ha fajacalahu marka waxaan usoo daliishanay wa huwa aladii alla kii weeye khalaqa abuuray min almaai biyaha xaggooda basharan bashar, fajacalahu markaa ka yeelay nasaban wasihraa, xidid iyo xigaalo wey. Dadku waa sidaa, waa qof xagga aabba kaaga dhow ama qof xagga hooye kaaga dhow weeyaan. Ha sidaas weeyaan. Laakiin waxa weeye yani wiilkan gabar Soomaaliyeed guursano, dee gabadha kale noo keenaa, dee xaggay nooga soo dhawaanaysaa wey? Ha guurkiisa laakiin xaguu nooga soo dhaw gabadha inoo keentaa wiil kale, dee xaguu nooga soo dhawaanayaa wey? Ma aha inaan cunsuri ahay, laakiin haddana waxa weeyaan waxaan jecelahay inuu wiilka Soomaaliyeed gabar Soomaaliyeed guursado. Ma ahan microphonekani waa la duubayaa, waa meelo walbay gaari doontaayo, telefoonaa lagu soo garaaci doonaayo, qola aan saaxiibanahay waa lala hadli doonaa dabcan. Of course I know that, but I need to waxaan rabaa xaqiiqadan doonaya. Ha waayo qofku mahmaa kaana aad kala tihiin, yani kala tihiin, it will be something, waxbaa yani waxbaa jiraya. Qofkaan ma isku qanacsanaan karaysaan yani noocan ma ha waayo asalku waa mid haa oo asalkii gabadhu waxa weye inama nisaau shaqaa'iqu rijaal buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Waa jeex naga mida gabadhii, waa cad inaga maqano, inaga nala ka sameeyey. Waayo bini aadamku afar buu ku yimaadaa, sida noo imaan doonta. Afar buu ku yimaadaa: aabba keligii buu ka yimaadaa, ayaa laga abuuraa. Hooye iyo aabbuu ka yimaadaa. Hooye keligeed buu ka yimaadaa. Aabba iyo hooye midnababa ka yimaadaba. Tee garanay, aabba iyo hooye ayuu ka yimaadaa oo waa aniga iyo adiga. Hooyadayna waa la yaqaan, aabbahayna waa la yaqaan, adigana waa sidoo kale. Nabiyullaahi Ciisena hooye keligeed buu ka yimid. Nabiyullaahi Aadamna aabbana kama imaanin, hooyana kamaba imaanin. Ina mathala Ciisa cind Allahi kamathali Aadam, khalaqahu min turaabi uma qaala lahu kun fayakun, alxaqu min rabbika falaa takunana min almumtariin. Yani ilahi ciiddaa un baa laga abuuray. Xaawana Nabiyullaahi Aadam feertiisaa lasoo bixiyo, halkaasaa lagaga abuuray. Inta laga soo qaaday feerta ayaa laga abuuray. Deedna isagoo ayadoo ag fadhisa u arkay. Markaasay malaa'igta weydiinay yidhahdeen: "War Aadanow, maxay tahay?" Markaasuu yidhi: "De waa maxaa la yidhahdaa magaceeda?" Markaasuu yidhi: "Xaawaa la yidhahdaa." "Kayfa carafta?" baa la yidhi, in Xaawo la yidhaahdo. "Liannaha khuliqat min alxayi," buu yidhi. Waxa nool baa laga abuuro, anaa layga abuuro, dee waxaas heyi yaa u dhawaan karaya. Waxa weeye marka waxaan ka wadaa dadka marka waxa weeyaan maahay qosol qosol uguma jeede saacadda ay haysee. Waxa weeye marka qosol uguma jeede, waxaan doonayaa inaad maaragtay guurka ayaan tirtirsiinaynaa, waayo waa labadaa garaaf oo iska soo horjeeda, yani guurka iyo guur la-aantu. Garaafka guurku hadduu barto waxaa kor u kacaya yani nasliga, taranka,
Diintii baa xoogaysanaysa, yani arlada tacmiirkii baa badanaya, sharaf iyo cis iyo karaamo, cudurrada iyo wabaaga iyo jaraasiimta iyo bacteriyada iyo waxaan hadda qadyaankaba ay ka taagan yihiin, qolooyin ka sameeyaa qadyaankaba ay ka taagan yihiin yaraanaya. Ha, way yaraanayaan. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi marka ay sinadu badata buu yihi, cudurro aan aabbayaalkood oqoonin baa lagu sallidaa buu. Ha, iyo abaar iyo jaraasiim iyo AIDS iyo waxaan la garanaynin. Ha, walciyaadu billah. Waxa weeye marka waa ka gudbayaa, waa waktigii baa iga dhacaya. Marka waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aakhirada jirayuu ka mid yahay, adduunyada aan ku ekaanaynin. Guurku aakhirada wuu jiraya. Ha, guurku aakhirada wuu jiraya. Gabar saxaabiyada baa ninkeedii baa ka dhintay, markaa baa nin kale soo doonay. Markaa waxay ku tiri, inaan ku guursadaan doonayaabu. Markaasuu yiri, diintayda inay isu kaalmaysanayeen ma ahayn, yani inay gutaan waxyaalahan bini aadamka baahidaas inay gutaan shahwada ma ahayn, diinay isu kaalmaystaan bay isu guursanayeen. Ha, wuxuu yidhi marka waxay tiri, maya, hebel ninkaygii inaan nin kale ka daba guursado ma doonayo, jannadaan doonaya inuu ugu arooso. Ha, halkaas bay aroos ku dhiganaysa. Marka waa wax jiraya wey. Wasawajnaahu bixuur ciinin baa ilaah yidhi, waanu u guurinaynaa xuurkii cadcadaankii indhaha waaweynaa baan u guurin doonaa jannada. Marka waa wax jiraya weeye aakhiraya adduunyadaba. Ha, waa dariiqada dhowrsanaanta, waa dariiqa lagu dhowrsado weeyaan guurku. Ha, guurku dariiqa dhowrsanaanta weeyaan. Ha, waqti saacad baa igu dhacaysa, wax badan baan ka tegaya. Ujeeddada aanu kaalay waxa weeye waa cibaado. Barorta ogaaday, waa cibaado. Note yar haddaad samaysataan is good, waa fiicanta. Waxa weeye guurku waa cibaado. Cibaadaduna waxay leedahay wax la yidhaahdo, yani maaragtay, yani waajibaad bay leedahay, arkaan bay leedahay, shuruud bay yeelan karta. Cibaado weeye guurku. Laba waxa weeye waa dariiqatu lambiya weye, dariiqi ambiyada weeyaan. Saddex waxa weeye wuxuu ka mid yahay maqaasida shareecada, maqaasida shareecada ayuu ka mid yahay. Afar waxa weeye waa nimcooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiyey weeye. Ha, nimcooyinka waaweyn ee Ilaahayna siiye weeye. Waayo nimcada weyn waxaa ka mid a jinsi annaga naga mida in reer naloo kaga dhiga, bedela naloo kagama dhigin xayawaanaad iyo waxyaalo kale iyo. Ha, waayo jinsi adiga ah oo adiga kaamida, qayb adiga kaamida oo yani in lagaaga dhigo reer iyo xaas, yani waa wax maaragtay nimco weyn wey. Ha, shan waxa weeye wuxuu ka mid yahay macruufka, waxyaalaha macruufkaa buu ka mid yahay. Waayo munkarka sinada looga hortagaa, macruufka wey, macruufkuu ka mid yahay. Waxyaalaha munkarkaa ee sinada ayaa looga hortagaa oo garaafkaas kacaya ay waa isaga, garaafka degaya waa sinadii hoos u dhacaysa weye. Iyadanaba waan tiri doonaa, kaban baa inoo taagnaan doonaa. Marka waxa weeyaan macruufkuu ka mid yaha wey. Wuxuu ka mid yahay sacaadada adduunyada, sacaadada adduunyada ayuu ka mid yahay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, addunya mataacu wa khayru mataaciha almar'atu saalixa buu yidhi. Adduunyadu waxa weeyaan waa iska mataac buu yidhi, yani maaragtay waxaana ugu wanaagsan buu yidhi gabadha wanaagsan. Wuxuu ka mid yahay asbaabta isku xirta dadka. Pointiga kale waxa weeye toddobaad, asbaabta dadka isku xirta. Waayo dadku waa xidid iyo xigaalo, waa nagii sheegnay. Midda sagaalaad wuxuu ka mid yahay asbaabta natiijadeedu aakhirada iyo adduunyadaba ku anfacayso. Asbaabta aakhirada iyo adduunyada intaad joogtaba ku anfacaysaa ka timaada. Leanna maxaa la yidhahdaa? Likulli sababin lahu natiija. Sabab walbaba, yani reason kastaba, yani wax kastaba waxbay ka yimaadaan, soo maaha? Resultigu muxuu ka yimaadaa? Ya, sabab buu ka yimaadaa. Yani marka sababta ka imaanaysa, ilmaha ka imaanaya, aakhiriya adduunba way ku anfacayaan wey. Aakhiriya adduunba way ku anfacayaan wey. Waxa weeye oo qabriga haddaad gashay ku anfacayaan, oo qiyaamahay ku anfacayaan, ku shafeecayaan, oo adduunyada waxay qaadayaan dariiqadii iyo diintii iyo allihii aad jecleeday caabudayaan wey. Marka halkaasaad ka helaysaa wey. In yaroo sariic, in yaro deg deg haddaan dul maro ujeeddada laga leeyahay guurka iyo ujeeddada laga leeyahay. Kow, ujeeddada guurka laga leeyahay waxa weeye in awlaad saalixa aad hesho, awlaad saalixa inaad hesho wey. Ambiyaduna sidaasay u ducaysan jireen oy dhihi jireen, rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Ha, nabiyullaahi Zakariya markuu weynaaday oo wiilkiisii oo Ilaahay baryay, muxuu yidhi? Ha, rabba waa gaboobay buu, madaxiina way caddaaday. Ha, walam akun biducaa'ika shaqiya, shaqina kuma aanan mid ayaan daran oo bacaw aho ayaan daran kuma aanan ahayn.
Yani maaragtay, yani ducada markaan ku baryo waxaan doona waad isiin jirtay. Markaasaa la siiyey, Yaxyaa la siiyey. Muxuu yidhi marka? Yarifunii wa yarifu min aali Yacquuba wajcalu rabbi radiya. Yani mid diintii iyo khayrkii dhaxlo wey. Marka owlaad saalixa oo adduunyada kugu anfacda oo godka kugu anfacda, aakhira ku anfacda ayaa hadafka looga leeyahay uu yahay. Sidoo kale waxa weeyaan guurka ujeeddada laga leeyahay ummadda nabiga in la badiyo, ummadda nabiga in la badiyo weeyaan. Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ummaddiisa in la badiyo, leanna muxuu yidhi: tasawajuu alwuluud alwuduud fa inii mukathirun bikum alumam. Guursada buu yidhi gabdhaha dhalaya, yani haweenka dhalaya oo yani maaragtay alwuluud alwuduud, yani raggooda jecel oo yani maaragtay mihnadooda iyo raggooda jecel, yani dhalayana guursada buu yidhi, fa inii mukathirun bikum alumam. Qiyaamaha ayaan ummadaha ayaan maaragtay maxay ahayd aan kugu faanayaa oon doonaya inaad ummadaha ka badataan. Marka waxa weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadiisiyaad badinaysaa, ujeeddada laga leeyahay waa taa. Waxaa ka mid ah ujeeddada laga leeyahay ilqabowsiga, inaad ku ilqabowsato carruur aad dhashay adugu. Ha markay ku hor yaacaan oo xagga dhinac walbaba kaa jiiraan oo xaggaa kaa maraan oo xaggaa kaa maraan, yani waa nimco weyn wey. Ha oo hawshii aad la daala dhacaysa kula qabtaan, ha waa nimco aad iyo aad u weyn wey. Mid ku eg markaad dhashid, alxamdu lilah, yani waxa weeye mid ku eg markaad dhashid, yani waa nimco weyn wey. Waxaan aad iyo aad uga digaynaa mid midabka kaaga ee colorka isyo color wata, laakiin ideologiga wata nin kaloo cadda Danisha ama cid kala wata inaad dhashid. Iyaaka, iyaaka, kaabaan kaaga digaya wiil yo Soomaaliya, wiil midabka kaaga eg laakiin midabka iyo ideolojiyada ka wata nin hal Amerikaana ayaan kaaga digaya. Ha waa inuu midabkana kaaga ekaadaa, fikirka iyo ideolojiyadana kaaga ekaada wey. Ha fikirka iyo dhaqanka iyo sulukiyaadka iyo uu kaaga ekaada weya. Yaad say kugu suurtageli doontaa? Muxaadarooyinka dambe noogu imaan doontaa. Yaad xaggeed qofkeed ka heli karaysaa ama seed ku heli karaysaa? Muxaadarada dambe iigu imaan doontaan ka sheegi doonaa insha Allah berrinta kale. Sidoo kale waxa weeye guurka ujeeddada laga leeyahay waa shaydaanka ayaa laga galaa. Waayo shaydaanku bini aadamka waxyaalaha ku dhumiyo oo ugu waaweyn ashahawaat washubahaat baa la yidhahdaa. Ashahawaatu washubahaat. Shubahada waxa weeye waana bini aadamku labada uu ku dhumo weeyaan. Wax qofku daliil moodo, diin moodoon diin ahayn, shubahaad baa la yidhaha, madmadoobe, wax lagu madmadoobeeyo, wax lagu gedgediyo, wax ku kaaga dhigo. Iyo wax la yidhaahdo shahwa oo qofku ishtaheeyo. Labadaasna weeye qofku markuu labadaa ka adkaado markuu noqonayo iimaan diin. Wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina hee lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Asabru walyaqiin baa looga badbaadaa. Inaad sabartid shahawaadka ka sabartid, yaqiintuna shahawaadka yani maaragtay aad shahawaadka, yaqiintuna waxay kaa celinaysaa yani shubahaadka, wax diin aan ahayn diin lagaaga dhigo oo wax diin ahayn yani aad tira waxan maxaa u daliila, diinta ma waafaqsan tahay, diinta ma ka mid yahay, maxay? Marka waxa weeyaan shahawaadka iyo shubahaadkaas ayaa maaragtay ayaa looga hortegayaa oo shaydaanka shahwadaas yani qariisada ah. Qariisa waxa weya wax qofka ku abuuran wey. Ilaa waxaa laba loo qaybiyaa, qarsi iyo kasbi baa la yidhahdaa. Wax waa wax la kasbado, waxna waa wax qofka ku abuuran. Matalan hadda xishoodka oo kale, xishoodku waa labo. Qofka mid waa ku abuuran yahay oo caadiyan inuu xishoodaa laga yaabaa, midna kasbi baa la yidhaha oo shareecada iyo diinta iyo waxaa laga kasbadaa aqoonta iyo macrifada. Walidaalika ad arkaysaa dadka wax yaqaana inta badan iyo qofka aan wax garanaynin waxaad ku kala saari kartaa markiiba dhaqankiisa, ficilkiisa. Waxaa laga yaaba qofka aan waxba garanaynin inuu halka ku dhaco, halka ka hadlo, halka ku boodo, halka yani sidii wax ba yani fudfudud oo so light ah yani maarata. Laakiin qofkan yani maaragtay wax yaqaano wixii miisaan eego firi. Marka waxa weeyaan yani halkaasaa lagaga badbaadaa. Ilaaha wax u gargaara, cid kastoo wax u gargaartayna isagu iska leh, cid kasta wax kastoo lagu gargaarsadana isaguba leh. Inuu ku gargaara bu doonaysaa. Ha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: halaatatu, saddex buu yihi, xaqun cala Allahi cawnuhum buu yihi. Saddex Ilaahay baa yani korkiisa yeelay inuu u gargaaro: almujaahidu fi sabiili illahi, midka Ilahay jidka ku dagaalamaya, walmukaatibu alladii yuriidu aladaa, midka la kitaabeeyey ee la yidhi ee la addoonsanayay la yidhi intaa iska bixi, haddaa intaa bixiso waa xor baa tahay, iyo walka iyo wanaakixu alladii yuriidu alcafaaf, iyo midka doonaya yani maaragtay inuu dhowrsado guursado Yani guurka hadafku kaleeyahay ay tahay.